Urur samafal ah ayaa deeq lacageed waxa uu u soo diray gabdho ku dhibaataysan, gaar ahaan qaba xanuunada dhibirka ee magaalada Buuhoodle, si wax loogaga qabto dhibaatadaasi dhinaca caafimaadka ah ee gabdhahaasi muddada haysatay. Mar kale warkan magaalada Buuhoodle waxaa nooga soo diray Cali Dhegjar.
Ururka Alkhayraad oo fadhigiisu yahay waddanka Australia ayaa deeq lacageed waxay soo gaarsiiyeen gabadh Soomaaliyeed oo ku xanuunsanaysa magaalada Buuhoodle, islamarkaana ku dhacay xanuunka dhimirku, gabadhaas oo ka hoyla magaalada Buuhoodle. Waxaan ugu horreyn halkaasi ka hadlay Cabdicasiis Aadan Jaamac oo ka mid ah saxafiyiinta gobolka Nacayn, oo isagoo lacagtan ku wareejiyey Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun Cabdilaahi Mu'adin oo gacanta ku haya gabadhaasi iyadoo maskaxda ka xanuunsan. Sidoo kale halkaasina waxaa ka hadlay Macaw Axmed Cali, waxgarad iyo weliba mas-uuliyiin kale.
Raxmaan iraxiim. Walaalayaal, waxaa maanta Ilaahay subxaana watacaala noo suurtageliyey inaanu soo booqanno amana nimaadno xaafadda Cali Maxamed Samatar oo ay joogto gabadh xanuunsanaysa, islamarkaana qabta xanuunka dhimirka ama waalida. Gabadhaasi horey aanu uga baahinay warbaahinta, islamarkaana horey lacag usoo gaadhsiiyey ururka Khayraad Organisation oo ka jira waddanka Australia. Gabadhaasi sida idiin muuqata waxay ku jirtay guri aada u dayacan, islamarkaana aan haysan hoy iyo meel ay seexato. Waxay ku jiiftana waad aragtaan. Waxaa gabadha markaan warbaahinta kasii deynay si aada uga diirnaxay ama dadkii ugu horreeyey walaalaha ay kasoo jawaabay noqday ururka Khayraad Organisation oo gabadhan soo gaadhsiiyey lacag gaadhaysa 800 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana ugu talagalay in lagu soo kaabo ugu horreyn halka ay ka jilicsan tahay oo ah hoyga ay degan tahay iyo meesha ay ku nooshahay iyo nolosheeda oo wax lagaga bedelo. Ururka organisation waxa uu ka jiraa dalka Australia, waxaana guddoomiye ka ah oo lacagtan soo dirtay Faadumo Saalax Warsame oo horey dad barakacayaala iyo dadka dhimirka qaba usoo gaadhsiisay lacaga deeqa ah.
Ikhwaani, Ilaah baa mahad iska leh, mar labaadna Ilaah baa mahad leh. Marka saddexaadna waxaa mahad iska leh ururka Khayraad oo ka soo jawaabay fariintii iyo massagekii aan u gudbinay ee baahidii gurigan ka jirtay ah. Aad iyo aad baa ururkaas u mahadsan yahay iyo cid kasta oo ku hamiyeysa inay kasoo qayb qaadato. Gurigan haddaan baahidiisa dib ugu noqdo, Xaaji Cali waa aragtaan tamartiisa, ayeeyana way kasii liidataa. Aabbaha gabadha dhalay waa nin xanuunsanaya, gabadhuna way xanuunsanaysaa. Dadka intaa wixii aan haynin waa jil dareen, waa caruur, waa ilmayaal. Wax il ah oo dhaqaale ka soo galaana ma ay jirto. Hadda gurigan aad arkaysaan oo aan hoos taaganay waa gurigii ayeeyadu ku noolayd. Wax gogoli ma hoos yaaliin, oo wax shandaraawi ma hoos yaaliin, oo wax agab wax lagu cunaa ma hoos yaaliin, oo waxaa weeye waa guri dhooba ah oo aan wax hoos yaallaa jirin. Waxay ku tusaysaa baahida iyo dayaca guriga ka jira. Qolka gabadhu ku jirtana kamaraddaa ka aragtaan. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiid ku yidhi: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Ilaahay addoonka wuu u gargaarayaa goorma? Addoonku markuu addoonka kale jilicsan u gargaarayo.
Waa qol loo dhisayo qof buka oo meel bannaana jiifa oo gabadh ah oo la rabo in lagu asturo. Waa qol maaragtay wax walba wixii ugu liitay lagu dhisayo. Marka lacagta aanu ku qiimaynay waa $2,000. $800 waa haynaa. Waxaan naga dhimanayna waxaa weeye 1,200. 1,200 khayraad iyo khayraad keyrkeedba waa ka sugaynaa. Khayraad inay ku noqoto oo ay soo dhammaystirto iyo khayraad dadka kale oo aan ahayn oo iyana khayrka qaba baanu ka sugaynaa. Ilaahay fadliga gurigiina maanta laga bilaabo waa bilaaban yahay. Cidda uu u bilaaban yahay oo aanu u sheegaynaana waa dadkii khayrqabayaasha ahaa oo maaragtay lacagtan lacagtaasoo kale bixinayey, dadkii lacagtaa bixiyey $800 ah.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.